Si gaar ah bay ii taabanaysaa marka maalin kasta haldoorkii deegaanka la laynayo, marka meeshii dowladi ka jirto. Socdaalkaygi ugu dambaysay hadda waxaan ka imid gobolka Sool baan ka imid. Bulshada haddaad waraysato, damiiriyan dad u dhintay weeye. Qofku markuu og yahay ee qof ka dambeeyo ama waxaweye uu wax ku tirsanayo, laba qodob buu qofku ku soo istaagaya. Wuxuu ku leeyahay maamulka gobolka ama waxaweye gobolka Sool waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa, ama dowladdu gobolka waxaa ka qabato oo waxaweye mataqaana dee amniyaadkii gobolka mas'uuliyaddeedii ha qaado dee, ama ha noo banayso annagoo shacabaa qabananay deegaankii taagan yihin. Waa gar baad soodhanaysaa. Wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Suma amaa bacdu, Ilaah baa mahad iska leh maalin labaad inagoo caafimaad qabna isugu keenkeenay kalfadhigeennii aynu ugu shaqaynaynay bulshada ina soo dooratay ee codkeeda inoo hibaysay, oo inana aynu uga faa'iideynayno wakhtigeenna qaaliga, iyagoo ay hadda saacadda kusii siqaysaa baara 12-kiiyo barhkii ilaa saakana aynu mataqaa u fadhinay arrinka isagaa. Marka hore mudanayaasha waa u mahadnaqaya oo shirguddoonku ugu horeeyo, shaqaalaweynaha golaha intaba waxa weeye mataqaanaa waa u mahadnaqaya shaqada baaxadda leh ee u hayaan qaranka. Qodobka waxaa ii raacaa laba qodob un baan dul istaagi doonaa oo xaaladda guud ee dalka ah. Ma raba inaan dheereeyo. Marka hore xadiis baa jiray ahaa: qof kasta waa mas'uul, qof kastana wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey buu mas'uul ka yahay. Wixii anigu aan soo arkay, xaaladdii aan soo arkay ee ka taagnay deegaanada intii aan soo maray baan ka hadlayaa. Waxaan kaloo mataqaanaa rajaynayaa mudanayaashu min bari ilaa galbeed, mudano kasta de waxa weeye deegaankiis markii xaaladdu waxa weeye aan gallay fasixii kalfadhiga gallay, mudano kasta deegaankiisiibuu ku laabtay, iyadoo mas'uuliyad inaga wada saaran tahay min bari ilaa galbeed, dalka oo dhan laynoo wada dhaariyey. Haddana waxa weeye constituencyga iyo deegaanada intii qof kasta uu soo maray, ama shaqaha ku soo maro ama waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegay constituencygii uu ka soo baxay ha ahaadee. Anigu constituency laba deegaanun baan soo maray, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool baan soo maray. Labadaa deegaan runtii waxaa ka jirtay xaalad aad u adag baa ka jirtay oo bulshadu la ildaran tahay, oo ay ugu horeyso abaartu ugu horeyso. Waxaan halkan kaga kici timay caasimadda ka tegey, waxaan tegey gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxaan uga sii sadcaalay degmada Buuhoodle, oo marka dee lixdii gobole hore loo eego degmo noqonaysa, marka loo eego intii dambe loo eegona gobolka Buuhoodle ah. Gobolka Buuhoodle waxaa ka taagnayd abaar runtii baaxaddeeda wadataa ka taagnayd, oo baad iyo biyola'aanba ay ka taagan tahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadallo ummadda mataqaanaa dhibaataysan, in mataqaanaa xaaladdeeda laga hadlo, abaarta haysata laga hadlo, wixii loo qaban karayo waxa weye mataqaanaa loo qabto, wixii mataqaanaa maxaan kuu sheegaa aanu soo aragnay inaad u soo gudbinno goloweynaha u soo gudbinno, isla markaana sidii wax looga qabanayo cidda mas'uuliyaddeeda iyo waxa weye mataqaanaa maxaan kuu sheegaa ku shuqul leh dee ay uga howlgasho. Waxa ugu daran aanu soo aragnay waa abaar. Abaar baa deegaanka ka taagnayd, waxaba yaraataaba weynaatay, waxqabada oo gaadhina ma jirin. Annagu iyagaanu meesha u joognaa, waxa aanu waxaweye ka soo aragnaanu u gudbinaynaa, waanu u hadlanaa, geed kasta iyo golo kasta baahidooda waa la istaaganaa. Qodob waa kaa. Deegaankaasu markaa waxa weeye mataqaanaa aad buu oomanaa, dowladnimada waa ka oomanaa, aad buu dowladnimada uga oomanaa. Dee golaweynahana waanu usoo sheegnay, waanu sii wadi doonaa. Qodob waa qodobkaa. Waxa weeye cidda mas'uuliyaddeeda qaadasana waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dee ciddii ku shuqul leh baa mas'uuliyaddeeda qaadasa. Qodobka kale waxa weeye gobolkayga labaad, iyadoo mataqaanaa gobolladoo dhan ii sameeyey, haddana gobolkayga labaad ee constituencyga, the second constituencygayga oo Sool ah, waxaa ka taagnayd dhibaato aad u adag baa ka taagnayd. Waxaa ka taagnayd in lagu laynayo dadkii haldoorka ahaa ee u dhashay gobolka u dhashay lagu laynayo. In ka badan 100 iyo dheeraad qof oo wax allaale iyo wax adduyaale wax ay sababsadeen aan la garanahayn oo deegaanka lagu dilay. Waxaa isweydiin mudan dadka qaybo ka midihi markii la laayey waxaan loo soo qabanin xitaa cid waxa cawo iyo ayaan ah marka qofka la dilo ee wax allaaliyo wax adduunyaale wax dilay aan la garanahayn, ee meeshii dowladi ka taliso, ee aan hal qof loo soo xidhin. War xitaa qof la soo xidhay oo la baadhay, dadka dee in sharci darro lagu soo xidho oo la soo qabto macna samayn mayso, waa dulmi, waa isla ogna. Laakiin calal aqali bal qof la tuhmo oo la soo qabto oo aan waxaweeye haba yaraatee haba weynaatee cid loo soo xidhin, mashaakilkeed iyo dhibaatadeeda leedahay. Run ahaantii si gaar ah bay ii taabanaysaa marka maalin kasta haldoorkii deegaanka la laynayo, marka meeshii dowladi ka jirto. Socdaalkaygi ugu dambaysay hadda waxaan ka imid gobolka Sool baan ka imid. Bulshada haddaad waraysato damiiriyan dad u dhintay weeye. Qofku markuu og yahay ee qof ka dambeeyo ama waxaweye uu wax ku tirsanayo, laba qodob buu qofku ku soo istaagaya. Wuxuu ku leeyahay maamulka gobolka ama waxaweye gobolka Sool waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa, ama dowladdu gobolka waxaa ka qabato oo waxaweye mataqaana dee amniyaadkii gobolka mas'uuliyaddeedii ha qaado dee, ama ha noo banayso annagoo shacabaa qabananay deegaankii taagan yihin. Waa gar baad soconaysaa. Waxaa meesha ka maqanse oo anigu aan tabayaa wada shaqayntii dowladda iyo deegaanka dadka ka soo jeeda inay meesha ka maqan yihiin tabayaa. Ma aha keliya in xukuumadda ama waxaweye mataqaana dowladda dhaliisha la saaro. Dhaliisha dadka deegaankuna waxbay ku yeelanayaan, dowladduna waxbay ku yeelanaysaa. Dowladdu waa xaqiiqa inay ka gaabisay waxa weye mataqaana amniyaadkii deegaanka ka gaabisay. Ilaa 2009 ilaa 2022 waxaa ka socda dil joogto ah oo cid allaali iyo cid adduyaale cid mataqaana maxaan kuu sheega maanta la odhan karayo waxa weye qofkii qofkaasaba dadkii dilay aan lahaynin. Dhibaatadu ma annagay nagu koobantao gobolka Sool ah oo ma waxaweye mataqaana ma heshiis gaaraa jiro oo widhano ma garan karna dee. Maxaa annaga gobolka Sool gaar noogu yeelay dilalka qorshaysan? Maxaa Somaliland inteeda kale waxaweye mataqana dhibaatada mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye looga baakiro? Eeg, bulsho ahaan waxaan nahay dad isku wada midabayna, dad wada Somaliland dirayna, dad dowladnimadu ka wada dhaxaysayna, dad islaamaynu nahay. Waxa weye mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye wax walba ka dhexeeyaan. Waay dadkuga diirnaxay la'ayiin dhibaatada ka socota gobolkan? Haddii mataqaana maxaan kuu sheega gobolladii kale mataqana lixdii shantii gobole kale amni yihiin oo nabad lagu naaloonayo, anugu shaksi baan ahay, waxaan ahay mataqaana xildhibaan baan ahay golaha wakiilada. Marka aan taga deegaanka Laascaanood waxaa igu baxaa kharashka ugu badan baa igu baxa, waxaana kaxaystaa ugu yaraan 10 askari baan kaxaystaa. Waa dhibaato inaan mataqaana gobol kaloo aanan u dhalanin aan ku nafiso oo sida ay tahay aan ugu nafiso, kii aan u dhashayna aan markaan tegayo kaxaysta ciidanka ugu badan kaxaysto, sida militariga oo kale aan kaxaysto. Nayu dhibaatada noocaasa gobolkii ka taagan waa waxaanu soo aragnay. Isuduwayaal baan badbaadahayn, guddoomiye maxkamad baan badbaadahayn, guddoomiye komishan baan badbaadahayn. Waxa weeye mataqaanaa dadka la laynaya waa dadka dowladda u shaqeeya. Dhibaatada kale deegaanka, xaalad deegaankan soo gaaray. Ugu dambayntii waxaan codsanayaa golaha wakiilada oo shirguddoonku u horeeyo oo mudanayaasha golaha wakiiladu arrintaa in si gaara loo eego, arrintaa mataqaanaa in si gaara nolola diirnaxo. Maalin kasta waxaan u taaganay tacsi joogto ah baan u taaganahay. Waxa keliya aanu ka adagnay waa tacsiyuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu ka adagnaa. Marka waxaan rabaa mataqaanaa maxaan ku sheegaa xaaladaha noocaasa deegaanadii ka jira waxa weye dhibaatada dadka aan anagu gaarka u qabnay aan nalala qabin baa jirta. Wabillahi towfiiq, hadalka badin maayo, intaasaan kusoo koogooniya. Asalaamu calaykum.